Markii aan ku qancinnay partnerska yaga Waaberi aan ka wada tirsanayn ee hoggaanka ahaa in uu UCID yahay xisbiga keliyana liqi kara oo nin walba mansabkiisa, qof walba mansabkiisii iyo mid ka badan uu ka heli karo, dalkana wax kaga bedeli karo, tallaabo ka qaadi karo. Waxaan go'aansanay inaan maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha sideedaad 2024-ka oo isku biirno xisbiga weyn ee Daryeelka iyo Cadaaladda UCID.
Xisbiga Kulmiyo kambeynka ku gala difaaca qaranka. Waxaan filayaa taa inuu shacbigu ka dheergsaya maanta halkuu difaaci qaranka iyo Kulmiya kala taagan yihiin. Waddankii oo dhan baa laga soo noqday, xuduuddiisa aynu joognay. Dee difaac qaran halka aynu ciidankeennii baaxadda lahaa, awoodda lahaa ee laga bqi jiray maanta halkuu taagan yahay, bari iyo galbeedba, gudaheenna halka laga taagan yahay.
Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsanaa urur siyaasadeedka Waaberi iyo xisbiga mucaaradka UCID ayaa maanta waxay soo bandhigeen inay isku biireen garab ka tirsan urur siyaasadeedkaasi Waaberi iyo xisbiga mucaaradka UCID. Waxay warbaahinta la wadaageen isku biiritaankooda, iyagoo sheegay in munaasabad weyn oo Hargeysa ka dhici doonta lagu soo bandhigi doono taageerayaal ka socda urur siyaasadeedka Waaberi iyo mas-uuliyiin ka tirsan ururkaasi oo ku soo biiray xisbigaasi UCID. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Waaberi iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka UCID, waxayna yidhaahdeen:
Xisbiga UCID in aanu soo dhoweyno tiimka ka yimi ururkii Waaberi uu hogaaminayo Doctor Cabdirashiid Ducaale Diiriye oo ah guddoomiyihii hore ee ururkii siyaasadeedkii Waaberi. Waanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu maanta halkanu nimi inaanu shaacino midowga iyo isimaatinka ururka Waaberi, garabka uu hogaaminayo Doctor Cabdirashiid, iyo xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda UCID. Gacmo furan baanu leenahay, ku soo dhowow. Waxaanu rajaynaynaa dee waddanku wuxuu u jihaystay doorashooyin inay dhacaan bisha Noofembar 13-keeda. Inta ka horeysa xeerkuna wuxuu inoo jideeyey intii ka horeysa Ogost dabayaaqadeeda 22-keedan filaya inay tahay inay ururadu isku biiri karaan. Intaa wixii ka dambeeyana Sebtembarna waxaa la geynayaa liistada urur kasta ayaa komishinka lagu xeraynayaa. Waa wakti wanaagsan baa timaadeen. Waxaan idinka sidnaa salansna guddoomiye xisbiga oo maanta Burco jooga oo soo bixi doona, isaguna berrito ayuu idin qaabili doonaa guddoomiye haddii Alla ka dhigo. Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan maanta, shacbi weynaha reer Somaliland waxaan ugu yeedhaynaa inay u codeeyaan isbeddelka. Kulmiya wuxuu talada waddanka hayay 14 sano ayuu hayey. Bini aadanka ayaaba jecel isbeddel. Maanta waxaynu taagannahay wakhtigii aynu farteenna ku beddeli lahayn hoggaanka aynu dooranayno oo isbeddel doonka ah. Xisbiga UCIDna oo xisbiga qoyan socodka ah, waddaniga ah, aan xagxagasho iyo ceeb midna lahayn, taariikh madowna aan ku lahayn waddanka. Waxaanu shacbiga ugu yeedhaynaa inay u codeeyaan isbeddelkaas iyo xisbiga UCIDba. Insha Allahu tacaala waxaan idiin rajaynaynaa guul. Xisbiga Kulmiya maanta tuu taagan yahay waxa weeye waa wakti ay dadkii oo dhammi ka sii jeesteen. Waxaa la yidhaahdaa marka la dhaco xisbi waxa la apathy, waxa la gaadhaa xilli ay dadku lumiyaan xiisihii iyo wanaaggii iyo dareenkay u hayeen. Maanta dad shacbiga reer Somaliland isbeddel doon weeye, isbeddelka ayay u codaynayaan. Taas ayaanu u soo jeedinaynaa. Maanta waxaan rabaa inaan caddeeyo xisbiga Kulmiyo kambeynka ku gala difaaca qaranka. Waxaan filayaa taa inuu shacbigu ka dheergsaya maanta halkuu difaaci qaranka iyo Kulmiya kala taagan yihiin. Waddankii oo dhan baa laga soo noqday, xuduuddiisa aynu joognay. Dee difaac qaran halka aynu ciidankeennii baaxadda lahaa, awoodda lahaa ee laga bqi jiray maanta halkuu taagan yahay, bari iyo galbeedba, gudaheenna halka laga taagan yahay. Maanta siduu hoos ugu dhacay kala dambayntii iyo hoggaankii sharciga iyo kala dambayntii qaranka. Waxaynu doonaynaa dhiig cusub oo ummadda isu keeni kara, mudayn kara.
Shacbigii iyo dowladnimadeenni iyo haykalkeenni soo celin kara ayaynu doonaynaa. Taasaan ugu baaqaynaa shacbiga inay u codayaan isbeddelka haddii Ilaahay ka dhigo. Mar labaad waan soo dhoweynayaa Doctor Cabdirashiid Ducaale iyo tiimkiisa oo halkan jooga. Iyagoo intan ka badan baanu xafladda weyn u qaban doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Intaa wixii ka dambeeyana waanu wuxuu noqon doonaa dee dadka hoggaanka xisbiga ka midka ah.
Maanta oo ay bishu tahay 12-ka bisha sideedaad sanadka 2024-ka, shirkan jaraa'id ee aan qabtay waxa uu daaran yahay oo aan idin isuukin yeedhay saxaafad ahaan waxa weeyaan maalin weyn, waa maalin aan dareensannahay in aan wax ka bedelno jawigii siyaasadeed, maadaama annaga uu magaca iyagu ahaa marka horeba Waa Beri, waaba urur siyaasadeedka Waa Beri, waabaa beriyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran. Markii aan aragnay xilliga loo diyaar garoobayo doorashooyinka hadda ka dhacaya Somaliland oo ah bisha Nofembar ee sanadkan aynu ku jirno, markii aan aragnay in loo baahan yahay isbeddel buuxa oo lagu sameeyo hoggaanka qaranka, oo sababtu waxa weeyaan dee guddoomiye ku-xigeenku iga horreyna uu ka dhawaajay, waan isla wada ognahay. Dadka bulshada Somaliland waxa ay had iyo jeer ku hadaaqdaa hal kelmad, kelmadda ah isbeddel, isbeddel, isbeddel doon. Haddaba waxa aan maanta u soo jeedinayaa waxa weeyaan, haddii ay sax tahay kelmaddaa ay reer Somaliland ku celceliyaan isbeddel doona, ma waxa isbeddel noqonaya inaynu dooranno Kulmiyihii hore ee imikaba joogay? Ma isbeddel baa inaan doorannaa? Ma Kulmiyaha cadhaysana isaga halkaa bannaanka inagu sugaya ee Kulmiyihii hore ka soo baxay inaan dooranno iyaa isbeddel doona? Haddaba reer Somaliland waxaan leeyahay, afalaa tacqiluun, caqligiinna horta ma garanaysaa saxa? Markaan aragnay haddaba isbeddelka, isbeddel doon inay dadku yihiin, markaan aragnay xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID inuu yahay xisbiga keliya ee maanta weji furan, siyaasiyiin furan iyo isbeddel uu ka muuqdo, markaan ogaanay inuu yahay xisbiga keliya u damqanayo waddanka, hadday tahay difaac, lexejeclo, horumar iyo dhinac kastaba, markaan aragnay wakhtiga ay noo qiyaaseen guddida diiwaangelintu ee la isku biiri karo oo ay isku biiri karaan xisbiyada iyo ururada siyaasadda oo ah inta ka horeysa 14-ka bishan Agost, oo malaa 2 cisho hadda ka dhiman tahay, markii aan la tashanay dhammaan hoggaankii ururkayaga Waa Beri, guddoomiyeyaal, xooghayayaal, oo aan markaa isku qancinnay in loo baahan yahay in maanta aan muuf qaadno, iyada oo ay markaasi mar walba dimuqraadiyad ahayd oo lagu kala duwanaan karo fikirka oo taasi saliim tahay, markii aan ku qancinnay partnerska yaga Waa Beri aan ka wada tirsanayn ee hoggaanka ahaa in uu UCID yahay xisbiga keliyana liqi kara oo nin walba mansabkiisa, qof walba mansabkiisii iyo mid ka badan uu ka heli karo, dalkana wax kaga bedeli karo, tallaabo ka qaadi karo, waxaan go'aansanay inaan maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha sideedaad oo isku biirno xisbiga weyn ee Daryeelka iyo Cadaaladda UCID, annagoo ah, anoo ah hogaamiyihii ama guddoomiyihii urur siyaasadeedka Waaberi, tiimka ila socda oo aan ka xusi karo guddoomiyihii Waaberi ee gobolka Awdal oo aad arkaysiin, xooghayihii gobolka Awdal oo aad arkaysaan, guddoomiyihii garabka dhallinyarada, guddoomiye ku-xigeenkii, in badanna markaasi ay noo soo xil saarteen inaan annagu horta luqaddaa ku hadalno afka hore. Waxa weeyaan sirtu waa dhadhanka. Sirtu waxa weeyaan 200,000 ee cod ee Awdal UCID baa maanta jabsaday. Sirti waa halkan. Waxaan idin leeyahay taageerayaasha ballaadhan Waa Beri ee bari iyo galbeed meel kastaba jooga, soo dhoweyntiinnii iyo xafladdiinnii waa diyaar. Qof walba mansabkiisii iyo milgihiisii waa u diyaar.
Walaalayaal, soo dhowaada.
Cabdirasaaq Coomey, MMTV, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.